Ilaahay inuu yidhahdo fajtanibuhu, war ka fogaada, adiguna aad ku raaxaysato. Ha, wax isqabaaya miya? Ha, say isku qabee? Fajtanibuhu alla kuleey, ka fogaada, adna waa ku raaxaysee. Aad u fiiri halkaas, waa meeshuu ka dhalaaliyo markaas Maxamedulamiinu Shinqiidi. Barafuunka oo aalkoladu ku jirtay ku qoran tahay najaas weeye, haddaad isku buufido ma tukan kartid. Qof xataa isku buufadaan waa ka carara anugu. Maxay baasha waa mogtay marka la buufaayo firirka ku soo gaarahay mogtay, haddaad najaasowdana salaadaadii ansixi me. Ma waxaasan wax laga carara ahayn? Fiiriya kitaabka Adwaal Bayaanka, wuxuu leeyahay Ilaahay inuu yidhahdo fajtanibuhu, war ka fogaada, adiguna aad ku raaxaysato. Ha, wax isqabaaya miya? Ha, say isku qabee? Fajtanibuhu alla kuleey, ka fogaada, adna waa ku raaxaysee. Ma isqaba kartee, ka fogaada. Waxaad isku carfidaad weyda, catarka iska isticmaal. Wax shaki ku jiro xaa ku gelshay, xaa ku gelshay waaya. Qaar waxa weeyaan aad mogta wax walba undada iskaga doodaya. Qaara u dooday, waxay yidhahdeen wadaad aan oqoon maadada laga sameeyey xukunkiisu macno weyn ma leh. Alxukmu calaa shayin farcun can tasawurihi. Maadada asalkeeda miyaad fahmaydaa? Maxaasoo kale ha ka hadlinina. Kuwa idinka oqoon badanoo culummo ahoo khubaraha ka hadlay masaladan oon shahwo u doodayna u doodaya sharciga iyo salaada iyo khayrka. Idinkuna shahwaad u doodaydan, maxaad macnaho leedahay? Qof shahwo u dooda muxuu qiimahu leeyahy? Shahwaadaad u doodaydaa, laakiin kuwaan shahwo u doodayne sharciga u doodaya aqoonna kaa sarreeya ka hadlee, ma ogta? Kuwaasaan anugu ka soo raraa, kuwaas way kuwan ka soo raraaya.